Munaasabadani Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka Somaliland uu ku soo bandhigayay warbixin sanadeedka xuquuqda aadamaha ee sanadkii dhammaaday ee 2023 ee dalka ayaa lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadamaha, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mudan iyo marti kale oo lagu soo casumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadani faahfaahiyey agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka, Cabdisamad Sacad, waxa uuna ka warbixiyey warbixin sanadeedkani ay maanta soo saareen komishinku.
Warbixintani waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo qaybi tahay qaybta howlihii u qabsoomay komishanka, qaybna ay tahay qaybta ka hadlaysa xuquuqaadka bulshada, dadka nugul iyo xuquuqaadka kaleba, maxaa la yidhaahdaa, xaaladoodu halka ay marayso. Haddaan ku horeeyo qaybta waxqabadka komishanka ee sanadkan, komishanka sanadkan waxa u qabsoomay kulamo uu kusoo qabtay gobollada dalka oo lagu falaqeynayo siyaasadda xuquuqda aadamaha ee heer qaran. Sidaynu la wada soconno, dalkeennu ma laha siyaasadda guud oo koobsanaysa xuquuqda aadamaha, marka laga yimaado siyaasadaha goonigoonida u khuseeya xuquuqaadka gaargaarka ah ee sida xuquuqaadka dadka dhaafada ah, xuquuqda caruurta, xuquuqda dumarka, sidaas oo kale. Laakiin komishanku wuxuu waday siyaasad heer qaran ah oo la doonayo in lagu soo koobo ama koobsata dhammaan arrimaha xuquuqda aadamaha. Sanadkan waxaa wadatashi lagu soo qabtay gobollada Togdheer iyo Burco, Burco iyo Awdal, si dadka deegaanadaasi ay uga qayb qaataan siyaasadda una arkaan xuquuqaadkooda iyo waxa ay cabasho qabaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Axmed oo ka socday hay-adda UNSOM iyo Cabdisalaan oo ka socday hay-adda UNDP, waxa ayna soo dhoweeyeen warbixin sanadeedkani uu soo diyaariyey Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka.
Marka xuquuqul insaan marka la yidhaahna waa nolosha oo dhan, qayb waloo nolosha ka midaba xuquuqul insaanku uu taabanayaa. Inta komishanka xuquuqul insaanku uu hawsha waday, sanado badan baan kala soo qayb galay warbixin sanadeedku si loo wada ilaaliyo oo qof kastoo muwaadin ugu noolaado si xor ah, isagoo dareemaya inuu xuquuqdiisii qaranka uu ku lahaa iyo kii bini'aadanimo ee uu bini'aadmiga iyo Ilaahay siiyey uu dadka ku lahaaba uu si xora ugu noolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Uu sameeyo un keliya sidoo kale, laakiin xeerlaalinta guudiin waxay kaga duwanaanaysaa un waxa soo gaaray wax la dhahdo full crime ama dembi dhamaystiran oo lagugu hor oogay maxkamad kuna cadaaday qofka dembiga geystay. Aad baan u mahad celinaa ka xeerlaan lahaan. Waxaan rajaynaynaa, waxaanan u soo jeedin lahaa Komishinka Xuquuqul Aadanaha intan iyo in ka badan baynu shaqada kusii labanlaabo.
Horta komishanka waa wada shaqaynaa, sanad walba warbixin baanu u gudbinaa. Dadka nugul intaa u shaqaysa ayaan anagu ku jirnaa ka hay-ad ahaan, welibana bulshada inta ugu nugul oo qaxootiga iyo barakaca ah. Dhibta u badan eena haysataana waa dadka barakacayaasha ah, iyagoo ah dasitiisana oo dadkeenii miyiyada ku noolaa ah, xoolihii ka dhammaadeen, duruufihii abaaraha iyo duufaanadu sidii aana weli looga soo kaban. Runtii qarankana wax ka baaxad weyn ah, laakiin intaa la dadaalayo waddanka oo dhan dhammaan barakacyagu waa ka jiraan, ha kala badnaadaan. Gobollada ugu barakaca badani waa gobolka Togdheer, waxaa ku xiga Maroodi Jeex. Hadda halgankaan ku jirnaa waxa weeyaan in barakacyowga la gaabiyo oona la dhiirigelin inay soo bataan, wixii loo heli karana in laga saaro barakaca, waayo waxaa jira dhowr iyo sagaashankii dad ku jiray barakacaas caruura ku dhalay, kuwoodii maanta ku dhaleen oo dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad weli barakaciuna oo iskala qabsado nolol kaleba garanaynba.
Anigu waxa weeye, haddaanu nahay asluubta, marka laga hadlayo xuquuqul aadamaha markiiba waxaad soo xusuusanaysaa qof xorriyaddii laga qaaday, carruur yaryaroo juvenile oo iyaguna sharciga khilaafay. Annaga meelaha had iyo jeer ay naga khusayso meelahaasaa ka mid ah. Mid kaloo yaro muhiim oo agaasimihi halka ka hadlayay uu sheegay oo xagga maaragtay carruurta dhaq.
Dhaqan celinta marka hore loo geeyo xarunta dhaqan celinta weynaata waa dhibaatada ugu weynayana imika taagan. Waxaa had iyo jeer aale dhacda marka laga hadlayo maxaabiista, waynu isla ognaado waxay nooma kala qarsoono, waynu wada shaqaynaa oo komishanka waanu wada shaqaynaa. Intuu komishankanu jiray aad iyo aad baanu ayaanu u shaqaynaa, waanu gacmaha isu qabsanay, waanu xaaladda iyada iska warhaynaa.
Diinteennu marka koowaad meel adag ayay dhigtay rag iyo dumarba, iyadoo bini aadan ahaan u eegaysa oo aan u kala eegayn inay rag iyo dumar kale yihiin marka koowaad. Sida kale ee dadkeenu dhahdaan lama sino waa arrimo kale oo xagga sharciga la xidhiidha, laakiin bini aadan ahaan dadku way u wada siman yihiin xuquuqaha bini aadamka. Taasi waa taa. Markii ugu horreeyey ee si international loo sameeyey nidaamkan muxuu ahaa xuquuqda aadanaha 1984-kii aan filaya inay ahayd, assemblyga ayaa sameeyey muxuu ahaa Universal Human Rights Charter. 30 qodob baan u malaya inuu yahay. 30-kaa qodob aad iyo aad iyo aad bay u muhiim yihiin, qof kastaana inuu ogaado way fiican tahay. Waxba iminkaan ka wada akhri maayo. Waxaan doonaya inaynu eegno arrinta u badan ee halkan lagaga hadlay, waa arrinta la xidhiidha dadka nugul, saan u fahmay, ee ay tahay sharcigu inuu ilaaliyo. Qofku marka koowaad xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa wuu ilaashan karaa hadduu physically iyo mentally iyo educationally iyo legally qof wax fahmaya uu yahay. Inta badan aada looguma xadgudbo, wuu isdifaaci karaa orally iyo physically.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka ee Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali.
Sida loo wada sheegay, weliba waxa weeyaan dadka jilicsan sidii loo caawin lahaa, sida xildhibaankuba sheegay. Marka markaynu ka wada shaqayno oo qof waliba kaalintiisa ka qaato ayuu hirgelayaa. Manaha maalin qura ku hirgelaya, waxa weeyaan waxaynu ka shaqaynayna si joogtaa oo adduunyadu dee mar walba waa qabyo. Markaa dadaal in lagu wada dadaalo ayuunbaa muhiima, ka shaqaynta iyo caawinta dadka jilicsan ee bulshadeenna ka mid ah. Sidii imika la sheegay, qoladan barakacayaashu barakacayaal baa la leeyahay, laakiin waa dadkeenii, waa niman muwaadin nala mida, waa dad nala mida oo ay tahay inay waddanka degaan iyagoon barakac ahayn, inay noqdaan dad degan oo ay ka qayb qaataan tacliintii, oo ay ka qayb qaataan caafimaadkii, oo wax walba ay inoola siman yihiin. Haddana waa taasoo waxa la leeyahay waa barakacyaal. Magacaaba ayaa runtii ah xadgudub runtii, barakace isagoo waddankiisii degan la leeyahay waa barakace. Marka sidii loogu heli lahaa dadka xal waara, xal waara waxa weeyaan inay ku noqdaan noloshoodii. Hadduu reer miyi ahaa in xoolo loo sameeyo, uu ku noqdo noloshiisii hore, oo iyaduna kabaysa. Markuu ku noqdo noloshiisii hore, iyana waxay kabaysaa dhaqaalaha waddankay kabaysaa. Waa inagan ku faaneen idhaahnaa xoolo lafdhabarta dhaqaalaheenu waa xoolo baynu dhahnaa. Marka xoolihii haddii laga yimaadana wax weyn bay yeelaysaa dhaqaalihii waddanka.